Allah hayo nin ii daran, maxaan daadka ka waraabshay, daadka maxaan ka waraabshay? Galmudug daadkaa la iska waraabinayaa. Allahayow nin ii daran, maxaan daadka ka wareershay? Hasirmina Abgaalow uu yidhi, gabay ahaabaa ku jiray, gabay aan soo wado oo la yidhi Hasirmina Abgaalow Habargidirtu ma ahan Raxan Weyn iyo daad, micnaha nimankii sii ordaayey. Gabay saasaan soo wadaa. Habar Gidirtu ma aha niman la cayrsado. Caroole iyo waxaa ku filan cayrka dega Dhuusa Mareebaa ku filan, oo Ilaahay igu ogyahay, Ilaahay igu ogyahay hadday bahashu xumaato, oo Ilaahay igu ogyahay nimankii la cayrsan jiray. Horta waxaa sharaf darra noo ah maamulkii Galmudug oo haysanay sidii Taliye Shub in nala waraysan doonaan ka baqayaa, oo la yidhaahdo halkee joogteen ciidan Galmudug u dhisnaa meey? Waa xeeladaysanna inay nagu dhacdaan ka baqaa galabta, oo Ilaahay igu ogyahay. Galmudug hilfaha la isku taagay. Axmed Cabdi Kaariye taliye lasoo magacaabuu diiday. Dowladdiina Asad Diyaano shal maahan daraad yimid. Axmed Cabdi Kaari wuxuu ku dul magacaabayaa taliye. Taleefon baa loo soo diraya: "Halow, Asad Diyaano, haa, magacaabo taliye." Yaa dhahaya? Rag dana gooniya wato Galmudug rabaa dhahayo, kursi ku fadhiya. Hebel iyo hebel dhihi maayo. Xasan Sheekh Maxamuud hiil ma galo. Waxaad galabta ku ogaataa inuusan hiil gelin. Nin walba galabuu meel uga tegayaa. Waxaan sugayaa Mahad oo la ceyrsanayo, wayna imaanaysaa waqtigeeda, ma dhowa, it's not so far, Ilaahay idankiis. Mahad Salaad oo la ceyrsanayo baan sugayaa. Wax nin la isku hadlayn kara maahan Xasan Sheekh. Afkiisanu ka caddeeyey. Haa, berrina qofaan ah, saa dambana qofaan ah, waa sax. Wakaa Axmed Cabdikaariyo u hiiliyo garab istaagay galabta, yidhi: "Adoo Habar Gidirana Galmudug waxba kama noqon kartid." Cali Guudlaawe waa Abgaal Cismaanana bartiisuu joogayaa. Halow, halow, Xasan Sheikhow, oo ka adkaatay Habar Gidir. Waxaan kuu markhaati furayaa nin raga oo labaxaniyooda oo Abgaal u soo baxay oo hawi oo siyaasadii hore oo Cali Mahdi wax ka oga, oo qasnajiga Cali Mahdi ahaa, oo Habargidir iyo Abgaal wixii dhex maray ka warqaba, oo siyaasadda ku aarsanaya inaad taan galabta kuu markhaati furaya. Xasan Sheikhow, cayrso. Axmed Qoorqoorna waa ka adagtaa galabtee. Nin alla ninkaa ka awood badantaa ku tumo, laakiin nin naqiyaamaad aheed, nin xogogaalah oo cuqdadu ku jirto oo Habargidir iyo Abgaal wixii dhex maray yaqaanaad aheed, Xasan Sheikhow. Wallaahi bilaahi talaa kugu qaldana saddex magac Ilaahay. Wallaahi caloosha kuu buuxda, Xasan Sheikhow. Wallaahi galabtu waa dhaartay. Nin weynaa waa kaa xishoon jiray, nin weyn odayaan. Qaabkaa u dhaqmaysa markaan fiiriysa qaab siyaasi maahan, nin cuqdadaysan qaabkiisa u dhaqmaysaa. Ar fiidiyogan waxaa luluya caawo ar u dira, si gooniya ugu dira. Saadiq John oo dowladnimada kuu keenay aa kaa hor yimid. Waa ninkii Saadiq John ahaa oo Farmaajo kaaga soo dhiciyey markaa baryootamaysay hebelow dhiiqayaa lagu gelin. Galabta waa ishaysiin, ha, waa ishaysiin. Galabta wuu kaa hor yimid, sooma? Waa ninkii Farmaajo naftiisa u huray oo dowladnimada keenay, dhig kale ma keenin. Adoo madaxweynaha iyo Sheekh Shariif oo madaxweynaha xabad laynla dhacayo, ninka yiri lalama dhici karo ahaa. Ogow, waa laba wiiloo Hawiyaha. Maantana waxaa cayrsanaysa isaga siyaasadiisii iyo mabdi'iisii iyo walaalkiis iyo ninkii kuu hiliyo Qoorqoor ahaa ilaa iyo kula tegey. Cali Guudlaawe markuu diiday uu yiri aadi maayo, ii sheeg meesha Sool Sanaag, Axmed Cabdikaari wuu ku garab socday. Weligaa meel kaagama harin, kaagama leexan. Galabtana waa buusaysaa. Guulaysa, Xasan Sheikhow. Meeshay kaala dambayso. Horta anugu galabta midaan rabaa inaan kuu sheego: qalinkaaga horta ma shaqeynayo. 8 maalmood oo qalinkaagu shaqeynaya oo kaada aan beenta iska ilaaliya. 15-ka May maanta waa 8, haa, 2, 7 maalmood oo qalinkaagu shaqeynaya. After 7 days wallahi qalinkaagu ma shaqeynaya. Ninkaa ka xoog badan tahay keliya aad qabsan kartaa, waa ninkaa ka xoog badan tahay. Sharciyaddii aan kuu dhiibnay toddobaas maalmood ay kaaga egtaa, oo wallaahi oo bilaahi watallaahi madaxweynihii horaan kuugu dhawaaqaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud. Afkaygana wax kale ka soo bixi maayaan. Xataa haddaana ku garaafaynayn madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud aan live kusoo gelaya aniga, ha, because qof madax bannaan oo shaksiyaana wallaahi baana ku dhahayn madaxweynihii dalka Soomaaliya inaan ku dhahayn, sababtoo sharciyaddan kugu soo dhisnay oo ummadda Soomaaliya kitaabkaa gacanta ugu saartay 7 maalmood ay kaaga egtaa. Waa xoog iyo awood iyo middaa maamul goboleedyada u sheeganaysid. Galabta waxaa jira Raxanweyn ayaka waa kula jira Soomahan. Markii saas loo galay, nima maxaa igu wati? Waa ka shallaayay nimankaas. War xaal qaatay Raxan Weyne, cimaamadaa idiin keenaya, raalli ahaada. Galmudug anoo galabta uu oynaya inay aragtiin aan saasin kuu gafo. Raxan Weyn oo raalli ahaada. Balaayo kalaa telefon naga soo wacaysa iyo Aadan Madoobayaana dhahayay hadal xil guntadow, naga raalli ahaada. Balaayo kalaana riixaysi, ha, raalli ahaada. Tan meeshaan waxbaan ku leeyahay, waxbaan ka soo dhisa, waa soo dhisa. Laakiin Xasan Sheekh inuusan amaan lahayn aan galabta bulshada oo caddaynaya. Nin amaan leh Oo wax lala yeelan karo oo rag isku hadlayn karaan maahan. Waxaan sugayaa Mahad Salaad oo la ceyrsanayo. Hadda waxaa maqlay Ismaaciil Cumar Geelle ku jira arrintan. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu la jiraa Saadiq Jonia iyo Qoorqooraan maqla. Ismaaciil Cumar Geelle markuu ku adkaysto yiraa wiilka Qoorqoora iidda, Mahad Salaad iyo Xasan Shiiqoo iscayrsanayaan sugayaa oo dabada isaga dhacay, qartatab, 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 qartatab. Anigu markaas waa fadhiyaa, meeshaasa fadhiya. Waa siyaasadaha Xasan Sheekh de lama yaabayo. Hadduu Mahad Salaad cayrsada lama yaabayo. Waa siyaasadaha Xasan Sheekh Maxamuud wey. Ha Allah ayow, nin ii daran maxaan daadka ka waraabsha? Allahayow, nin ii daran maxaan daadka ka waraabsha? Dullinimo maxaan baday midkii aniga ii aaminay xataa na allaa aabaheed ku yaal. Bartaasaa la marayaa galabta. Ha, halkaasaa la marayaa, waa la daad raacsha. Qorqor wuxuu kitaab jaamaca ku maray, wuxuu ku xoolo iyo xilo beelay inuusan meel cidlaa uga tegin. Hadduu ka tagana asagoo geeriyooday oo la jiidaya inuu ka tegayo. Nabaday.